Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalmahan xiisad ayaa ka taagan mandiqada waqooyi bari Aasiya, gaar ahaan labada Kuuriya ee Jabaan. Waxaa sii kordhay xiisaddii halkaas ka taagnayd kadib markii uu Maraykanku u diray maraakiib dagaal Koonfurta Kuuriya, halka Waqooyiga Kuuriya ay ku goodisay inay burburin doonto Maraykanka naftarkiisa. Haddaba halkan waxaan kugu soo gudbinayaa macluumaad laga yaabo inaad maqlaysa markii ugu horraysay oo ku saabsan ciidanka Waqooyiga Kuuriya oo si rasmi ah magac ahaan loo yaqaano Ciidanka Shacbiga Kuuriya, uuna hogaamiyo madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un. Ciidan ku hubaysan hubka nukleerka. Kuuriyada Waqooyi si rasmi ah ayay u sheegtay inay haysato hubka nukleerka, waxayna si toosa u baahisay tijaabooyinka nukleerka, ayadoo mar walba ku goodiso inay dhulka la simi doonto waddamada Koonfurta Kuuriya, Jabaan ee uu Maraykanku saldhigyo militari ku leeyahay, sidoo kalena ay duqayn doonto magaalooyinka Maraykanka. Ciidanka ugu badan ee abid sameeya tijaabooyin dhanka gantaallada ah, taasoo ka dhigan qiyaastii hal tijaabo isbuuc kasta. Arrinkaas kama dhacdo waddamada kale ee caalamka oo dhan markii la isu geeyo. Ciidanka ugu taageerada badan xukuumad ahaan Waqooyiga Kuuriya waxa ugu muhiimsan waa ciidanka. Sidaas darteed 40% miisaaniyadda dowladda waxaa la geliyaa ciidanka, waana tan ugu badan waddamada caalamka oo dhan. Ma jirto dowlad nambar intaas la eg ama u dhow u qoondaysa ciidanka. 3.5 bilyan oo dollar ayaa lagu qarash gareeyaa ciidanka Waqooyiga Kuuriya sannadkii. Dilitaanka hal askari oo Kuuriyaana waxay ka dhigan tahay dagaal. Ciidanka Waqooyiga Kuuriya ayaa si rasmi ah u baahiyey in uu duqayn doono dowladdii disha hal askari oo Kuuriyaana, gaar ahaan Maraykanka, Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya oo Waqooyiga Kuuriya kala dhexaysa cadaawad aad u dheer. Dayax-gacmeedyada oo lagu ogaaday gantaallada Waqooyiga Kuuriya oo ku wajahan Maraykanka. Waqooyiga Kuuriya waa waddan xidhan, waxaana mamnuuca in ay galaan saxafiyiinta reer galbeedka ama xitaa saxafi kasta oo ajnabi ah. Sidaas darteed Maraykanku wuxuu adeegsadaa dayax-gacmeedyada si uu wax uun uga ogaado dhaqdhaqaaqa Waqooyiga Kuuriya, iyadoo la arkay gantaalo dhulka ku rakiban oo ku aadan jiha ahaan Maraykanka. Ciidanka Waqooyiga Kuuriya waa kan saddexaad ee tiro ahaan ugu badan adduunka, 1,200,000 oo askari iyo 6 milyan oo ah ciidanka kaydka ah oo diyaar u ah inay hubka qaadaan markii dagaal qarxo. Ciidanka elektarooniga.
Should we worry about North Korea's cyber attack capabilities? The South Korean authorities say the answer to that question is yes. On Wednesday, South Korea's defense ministry said that Pyongyang started.
Waqooyiga Kuuriya waxay leedahay guutooyinka ciidanka dhanka elektarooniga kuwa ugu khatarsan, gaar ahaan guutada BUREAU 121, waxaana si weyn loo ogaaday markii ay jabsadeen kombiyuutarada shirkadda Sony ee Jabaan oo faafisay sawir xun oo laga sameeyey hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un, iyo jabsigii macluumaad ku saabsan madaxweynaha Koonfurta Kuuriya, iyo weliba burburintii websaytyo fara badan oo Maraykan ah. Ciidanka Waqooyiga Kuuriya waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah kuwa ugu badan ee haysto madaafiicda goobta.
조선인민군 전선 포병 부대들의 포병대 집중 화력 타격 연습을 조직해주신 경애하는 최고领导자 김인들. 우리의 1단계 포병들은 경애하는 최고사령관 동지께서 명령만 내리신다면 적들의 서구에 무자비한 포병
Kumanaan madaafiicda goobta ayaa ku wajahan magaalada Siyool ee caasimadda Koonfurta Kuuriya oo keliya 40 kilomitir u jirto xuduudka labada qaybood.
습니다. 경애하는 최고领导자 동지께서는
Ciidanka badda ee Waqooyiga Kuuriya. Webka Aljaziira Net ayaa lagu baahiyey macluumaad ah in Waqooyiga Kuuriya leeyahay raxan gujisyo ah oo tiri ahaan lagu qiyaasay 100 gujis, laakiin ah kuwo aad u khatarsan oo qaadi karo gantaallada seeraaro. Inta badan awoodda ugu weyn ee ciidanka Waqooyiga Kuuriya lagu yaqaano waa gantaallada, gaar ahaan kuwa qaaradaha ka gudbo oo gaari kara masaafooyin dhan 6000 ilaa 10,000 oo kilomitir. Sidoo kale ciidanka Waqooyiga Kuuriya wuxuu ku hubaysan yahay noocyo badan oo kala duwan oo ah hubka sunta ah iyo kan kiimaawiga weliba. Tijaabin bamba haydrojiini ah. Markii laga hadlayo hubka nukleerka, waxaa la wada ogyahay in bambooyinka haydrojiiniga ay ka khatarsan yihiin kuwa nukleerka. Bishii January 2016-ka ayuu ciidanka Waqooyiga Kuuriya tijaabiyey bamba haydrojiini ah. Sidoo kale sirdoonka Koonfurta Kuuriya ayaa arrinkaas xaqiijiyey oo sheegay in awoodda qarax ka dhalatay tijaabintaas ay gaartay 6.0 kiilotan. Ciidanka gaarka ah. Waqooyiga Kuuriya waxay leedahay 200,000 oo ah askar khaas ah, waana tirada ugu badan caalamka oo dhan. Waxayna u samaysan yihiin guutooyin yaryar oo aanan la ogaan karin meesha ay ka howlgalayaan, waxayna awoodaan in ay qaadaan hub kiimaawi ama sun ah.
In reaction to news the US is sending a carrier strike group to the peninsula, North Korea says it will defend itself using powerful force of arms. Moves by the US for an invasion, it says, has reached a serious phase and validates its need.
At the beginning of joint military exercises last month, North Korea fired four Scud missiles as a warning to the US and South Korea.
Xurgufta dhanka hadalka ee u dhaxaysa inta badan Maraykanka iyo Waqooyiga Kuuriya waa mid soo laalaabata sannadadii u dambeeyey, mana filayo aniga shakhsi ahaan inay gaari doonto marxalad dagaal ama labada waddan ay isdhaafsadaan gantaallo iyo hub.